Shirkoodan jaraa'id ay ku qabteen magaalada Hargeysa, gaar ahaan xarunta uu xisbiga UCID uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka UCID Yuusuf Kayse Cabdilaahi iyo sidoo kale xogayaha golaha dhexe Jiir Cali Madoobe ayaa waxay ka hadleen arrimo ay ka mid yihiin xeerka saxaafadda iyo sidoo kale xildhibaano hore uga mid ahaa xisbiga mucaaradka UCID oo shaaca ka qaaday, waa sida ay sheegeen, inay mar kale ka sharaxan yihiin xisbigaasi UCID. Ugu horrayntiina waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka UCID Yuusuf Kayse Cabdilaahi, waxa uu yidhi:
Haddii aan ka jawaabo su-aasha ah xeerkaa golaha wakiilada hor yaalla ee ajandahooda ay ku soo dareen, ajandihii maalinta dhaweeda ay ansixiyeen ee xeerka saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland, xeerkaa waxaa la sameeyey 2004-tii baa la sameeyey. Wuu mahadsan yahay madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Daahir Riyaale Kaahin. Xeerkaasi ilaa maalintii la sameeyey sanad kadib waxaa ka soo wareegay 14 sannadood, 13 sannadood golaha wakiilada amendmentkiisu uu soo raacaya ama kaabis iyo wax kabedel lagu sameeyey. Ajandaha xagga dambuunbaa lagaga daraa. Ajandan kasta oo golaha wakiiladu ansixiyaan intooda badan wuu ku jiraa xeerkaasi, haddana wakhtigunbaa ka dhaco, lama taabto. Maantana waan maqlayay in la yidhi waa lagu soo daray ajandaha golaha wakiiladu ansixiyeen. Anugu waxaan leeyahay arrintaa ma ogin xoogaannimadeeda, meeluu ka yimidna garan mayno. Xeerkii saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa gacanta ku haya ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja iyo wasaaradda warfaafinta iyo hay-ad Cofi laydhaa ayaa amendmentkii wada oo ku samaynaya oo wada hawsha oo gacanta magaranaysaa ku haya. Xeerka ajandaa lagu soo daray meeluu ka yimid annagu ma garanayno, golaha wakiiladu ka keeneen. Balse waxaan leeyahay hala sugo xeerkaa soo dhammaanaya dhowaan hadduu Ilaahay idhaahdo, ee gacanta lagu hayo ee loo siman yahay.
Geesta kale waxaa isna halkaasi hadalka la wareego oo halkaasi ka hadlay xogayaha golaha dhexe ee xisbigaasi Cadaaladda iyo Daryeelka UCID Jiir Cali Madoobe, waxaanu daaha ka fayday in xildhibaano hore uga mid ahaa xisbiga UCID balse sheegay inay ku biireen xisbiga Kulmiye ay mar kale shaaciyeen inay ka sharaxan yihiin xisbiga UCID. Waxaanu tilmaamay inaanay marnaba suurtagal ahayn inay iska soo sharaxaan xisbiga UCID, waxaanu yidhi:
Waxaa maanta na kalifay inaannu ka hadallo hawl baryahanba noo taallay oo ahayd niman xildhibaana ah oo golayaasha degaanka ee Somaliland ka mid ah, weliba kuwii xisbiga UCID ka soo baxay kuraasidiisana ku fadhiyey, oo damcay inay haddana dib isku soo sharaxaan oo xisbiga yimaadaan baana kaliftay. Waxaanayna xusuusinaysaa arrinkaas, wuxuuna xusuusinayaa 6dii bishii labaad 2017-kii in ay xildhibaanadii golaha degaanka uga soo baxay xisbiga UCID ay ku dhawaaqeen inay ka baxeen xisbigii, xisbigii ay ku fadhiyeen codkiisa, islamarkaana galeen xisbiga Kulmiye sifo sharci darraa. Waxaan ku arkay websaydyada in ay haddana damceen inay dib u soo noqdaan. Xisbigan UCID waa xisbi da'weyn, fikirkiisu weyn yahay, fishin dheerna leh. Nooma muuqato sifo ay noogu soo noqdaan.
Maayirada sida Gabiley iyo Berbera doonaya inay dub isaga soo sharaxaan xisbiga. Dee xisbigu maaha maalintaad u baahan tahay meel uun haddanahaagaad ku fushato. Xisbigu xeer buu leeyahay, nidaam buu leeyahay. Halkay doorashadii madaxtooyadana dee halkay ka taagnaayeen waanu ogeyn.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, Kalsan TV, xarunta uu xisbiga UCID uu ku leeyahay magaalada tan caasimadda Hargeysa.